Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan Cumar Cilmi. Waxaan ahay baraha maadada sooyaalka ama maadada taariikhda. Kulanti wanaagsan, arday. Halkan waxaan ku dhigaynaa markaa casharkii ugu horreeyeen ku fidinayno aaladani waxaa loo yaqaano maxay online-ka. Classka waxaa isugu keen dambeysay markaynu joognay inagoo taagan waxaa loo yaqaano nationalism in Africa. Gaar ahaan waxaynu taagnay waxaa loo yaqaano maxay? Nationalism in Ghana. Halkaasaynu taagnay markaasi, bartaasi ayaynu taagnay. Waxaa loo yaqaano nationalism in Ghana bartaasaynu taagnay. Okay, waxaynu soo qaadnay markaasi axsaabtii u halgamaysay, madaxdii axsaabtaasi hogaaminaysay, doorashooyin dhacay oo pre independenceka ama before independenceka ahaa ayaynu soo aragnay. Sidaa awgeed halkan waxaan eegaynaa oon ku soo qaadi doonaa qodobo halkan aynu ku arki doonno, laakiin qodobo halkan aynu ku arki doonno, laakiin bal horta marka hore waxaan eegaynaa waxa loo yaqaano maxay? Objectiveska. Objectiveska casharka ayaynu eegaynaa ama ahdaafta casharkana aynu ka leenahay marka uu dhammaado aan soo gebagabin. Objectiveskaasi marka haddaynu eegno, at the end of this lesson, casharkani markuu inaga dhammaado, okay, students, ardaydu, should be able to, ardaydu waxay awood u yeelan doonaan casharkani markuu inaga dhammaado, arday kasta waxaa laga rabaa inuu awood u yeesho inuu qodobadan aan soo wadno tixi karo ama inuu sheegsheegi karo ama inuu ka jawaabi karo. Sida awgeed ka koowaad baan soo qaadaynaa markaasi oo ardaygu waa inuu awood u yeesho to explain, inuu sharaxi karo, okay, methods, hababkii, used, ay adeegsadeen, by nationalists, wadaniyiintii, okay, in Ghana. Waxaa loo yaqaano explain, inuu ardaygu sharaxi karo, methods, hababkii, used, ay adeegsadeen, by nationalists, wadaniyiintii, in Ghana. Waa ka koowaad ama waa hadafka koowaad in leenahay. Hadafka labaad waxaan eegaynaa ardaygu waa inuu awood u yeesho to identify, inuu sharaxi karo ama sheegi karo ama inuu caddayn karo, tilmaami karo, factors, qodobada, that led, keenay, the Algerian nationalism. Waa ka labaad. Ka saddexaad waxaan ka rabnaa ardayga ama waxaa laga rabaa ardaygu markuu casharkani dhammeeyo, qodobka u dambeeya waxaa laga rabaa inuu tixi karo ardaygu list, inuu tixi karo nationalist figures, ashkhaastii hogaaminaysay Somaliland nationalismka ama nationalist figures, wadaniyiintii ama shakhsiyaadkii in Somaliland joogay ee hogaaminayay Somaliland nationalism. Halkaasi waa ahdaafta aynu rabno casharkani markuu dhammaado inaynu eegno. Markaas taa haddaynu halkaa ku dhaafno, markaa bal casharka koowaad aan soo qaadno iyo ciwaanka koowaad aan si toosa u soo qaadno. Markaasi inagoo eegayno markaasi ciwaanka koowaad, waayahay, waxaan eegaynaa markaa ciwaanka koowaad, methods, hababkii, used, ay adeegsadeen, by nationalists, waxaa loo yaqaano maxay? Okay, methods, hababkii, used, ay adeegsadeen, by nationalists, wadaniyiintii, in Ghana. Okay, Ghana ee ay u adeegsadeen in their struggle, halgankoogii, for independence. Oo ka ciwaanka koowaad ee aan soo qaadaynaa. Markaas qodobadan baynu taxaynaa, markaa mid mid baynu u soo qaadaynaa. Markaasi bal hababka ay adeegsadeen ay u mareen siday xorriyaddooda uga midho dhalin lahaayeen ayaan qodobka koowaad soo qaadanaa. Number one baan soo qaadaynaa markaasi. Okay, bal tallaabada koowaad ee ay qaadeen. Okay, ka koowaad haddaan soo qaadno, mobilized, waxay sameeyeen waxa loo yaqaano maxay? Abaabul ayay sameeyeen ama inay abaabulaan protests, waxaa loo yaqaano maxay? Dibadbaxyo waxa Soomaaliga loo yaqaano, against, ay kaga soo horjeedaan, colonial rule. Kuma rabno kacdoonkayagu wuxuu ku saabsan yahay inaad iska baxdo weeyaan. Taasi markaas waxay marka qodobka labaad waxaa jiray isaguna holding, waxaa la qabtay, public rallies, waxaa loo yaqaano maxay? Isku soo bax isaguna dadweyne ama shacab, to mobilize, si ay u abaabulaan, their Independence waxaa loo yaqaano, ama si ay u raadiyaan ama ay kor u qaadaan their struggle, halgankooga, for independence, madax bannaanida. Waa ka koowaad markaasi. Okay, qodobkaasi maxaan nidhi? Hold common bay weliba haayeen waxaa loo yaqaano public rallies. Okay, hold, inay qabtaan ama inay sameeyaan waxaa loo yaqaano rallies, isku soo baxyo. Okay, ay ku rabaan ama isku soo baxyo hogaaminaya their struggle, halgankooga, for independence, madax bannaanida. Qodobkeena saddexaad, waxaa kale oo halkan halgankan qayb ka ahaa trade unions, ururada ganacsiga. Okay, in their struggle, halgankooga qayb bay ka ahaayeen, for independence, madax bannaanida. Waa ka saddexaad. Aan eegno markaa qodobkan balantoos isku dul taagno. Okay, trade unions waxaa loo yaqaano ururada ganacsigu qayb bay ka ahaayeen in their struggle, halgankooga qayb bay ka ahaayeen markaas. Okay, halgankooga qayb bay ka ahaayeen trade unions, ururada ganacsigu. Okay, in their struggle, halgankooga qayb bay ka ahaayeen, for independence, madax bannaani. Qodobka afraad haddaynu eegno, dadka reer Ghana ama nationalists in Ghana, waa innaga halkan kusoo qaadnay, kuwanaynu ka hadlaynaaye. Okay, they iyagu wrote, waxay qori jireen oo dad aqoon-yahanaa ayay lahaayeen oo Nkrumah waa inagii soo qaadnay. Waxay qori jireen articles, waxaa loo yaqaano maxay? Maqaalo ayay qori jireen, to popularize, si ay kor ugu qaadaan, u faafiyaan, their demands, bal waxaanay dalbanayaan ay ku tusaan gumaystaha ama inay shacabkaba ku kiciyaan. Markaas ugu dambayn, qodobka shanaad, the nationalists, nimankan reer Ghana, okay, used, waxay adeegsadeen international forums. Waxay adeegsadeen the nationalists, nimanka reer Ghana, okay, ama Ghanese ama reer Ghana nationalistigoogu used, waxay adeegsadeen ama ay adeegsanayeen waxaa loo yaqaano maxay? Waxay adeegsanayeen international forums, fadhiyo ama madale caalamiga. Halkaasi haddaynu ku yar noqono chapterka bilowgiisii markaan joognay, haddaad xasuusataan, laba qaybood baynu soo qaadnay. African nationalism maxaa keenay baan nidhi. Qodob baynu marka hore soo qaadnay, waa kuwii soo kolka hore bilaabay. Haddana waxaynu soo qaadnay after the Second World War qodobo ahaayo aan ka dhignay markaa kuwa xoojiyey. Qodobadaa kuwa xoojiyey waxay noogu jiray waxa loo yaqaano madale caalamiya ayaa jiray ama shirarnimo caalamiya ayaa jiray. Markaa nimanka reer Gaana uu Nkrumah hogaaminayo, wadaniyiintoodu madalo caalamiya ayay ka qayb galeen, sida shirkii shanaad ee Pan Africanism Movement oo dhacay 1945kii, kii dhacay ee lagu qabtay Manchester oo ku taalla cariga Ingiriiska, kaasoo kale ayaa marka iyagoo halkaasi ka soo qaadanaya dareena ama shirkaasi ama madalaha caalamiga waxaa laga soo qaadanaya dareen ah in tallaabadii la qaadi lahaa halkaa laga soo qaado. Markaa nimankani waxay ka qayb galeen madalo caalamiga. Intaasi waa hababkii ay adeegsadeen. Waan ka daadegaynaa markaasi, xagga hoosaan u daadegaynaa. Bal nimankaasi ama reer Gaana guud ahaan haddaba waxaynu tegi doonaa caqabadihii ka hor yimiday intii ay ku jireen dhaqdhaqaaqaasi halganka ee gobonimo doonka. Halka markaasi aynu toos u imanno, toos halka haddaynu u nimaadno, waxaan odhanaynaa waa problems, waa dhibaatooyinkii, okay, faced, soo wajahay, by nationalists, wadaniyiintii, in Ghana markay halganka ku jireen. Waa caqabadihii soo wajahay ayaynu eegaynaa. Markaas caqabadaha soo wajahay baynu haddana mid mid u taxaynaa. Markaa dhinacyo badan baan iska taagaynaa, kuwa dhexdooda ahaa, kuwa kale oo maxaanku dhaha dibadda kaga imanaya iyo kuwa iyaga laftooda dhibaato dhexdooda haysatay ayaynu u kala qaadaynaa. Markaa problemskaasi markaasi waxaa ka mid ahaa lack of adequate, waxaa loo yaqaano maxay? La'aan inaanan la haysanin, lack, la'aan inaanan la haysanin, adequate fund, kharash ama waxa loo yaqaano maxay? Hanti ama maaliyad ku filan may haysanin. Oo nimanka reer Gaana waxaa halkaas soo wajahay baynu odhanaynaa markaas waxa loo yaqaano maxay? Dhaqaale xumo ayaa soo wajahday baynu odhanaynaa markaas, oo dhibaatooyin xagga dhaqaalaha ama economical problems baa soo wajahay ayaynu odhanaynaa. Marka qodobkeena koowaad marka haddaynu toos isku yar dul taagno marka laba mar labaad, waxa weeyaan maxay? Lack, la'aan waxaa jirtay, adequate fund, kharash la'aan ama kharash aan ku filayn ayaa jiray. Markaa waa economical problems baa jirta. Waa kow. Laba, waxaan eegaynaa iyaga laftooda dhibaatada haysatay dhexdooda oo ah mid ay iyagu isku sababeen baa jirtay, oo ah qodobka labaad. Qodobka labaad waxaa loo yaqaanaa maxay? Disunity.
Khilaaf baa ku jiray among Africans. Khilaaf waxaa jiray u dhaxeeya isla Afrikaankan halgamaya. Afrikaanka aan ka hadlayno, kuwii Afrikaanka iyo dhan kama hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa Afrikaanka aan ka hadlaynay waa reer Gaano oo keliya ayaynu eegaynaa. Halkaa wuxuu khilaafka u dhexeeyey, haddaan isyar dul taagno, disunityga wuxuu u dhexeeyey nationalists, wadaniyiinta halganka waday, iyo waxaa loo yaqaano maxay, dadkii kale ee reer Gaana. Waa markaa dadkii Afrikaanka ahaa baynu nidhi. Markaasi Afrikaankaasi waa reer Gaana oo keliya, waa halgamayaashii iyo dadkii kale reer Gaana khilaaf u dhexeeyey ayaa jiray. Dib u dhac bay markaasi ku keentay halganka. Qodobka saddexaad haddaynu u dhaadhacno, waxa weeyaan waxaa loo yaqaano African nationalists. Waa halkan leenahay African nationalists. Weli ma Afrikaan baynu joognaa? Dee mee reer Gaanaynu ka hadlaynaa. Iyagana were arrested, waa la xidhay. Waxaana xidhay maxay? By colonial governments. Waxaa loo yaqaano maxay? Gumaystihii ama British government ama British colonizerkii ayaa xidhay. Oo tusaalehaan kii u dambeeyey haddaynu soo qaadno, 50skii bilowgiisii, dee waa tii Nkrumah la xidhay halganku markuu qaraadhaaday, kaasoo kale ka mid ah. Marka halgamayaasha laftooda wakhtiyo badan ayaa la maxbuusay. Markaasi African nationalists, wadaniyiinta Afrikaanka, were arrested, waxaa xidhay by colonial government, waa British governmentigii. Marka qodobkayga saddexaad ama qodobkeena saddexaad haddaynu u afraad haddaynu u dhaadhacno, okay, qodobkeena afraad haddaynu u dhaadhacno, halkaas markaynu waxa jiray iyaguna there was, waxaa jiray rival, tartan baa jiray, competition baa jiray, between ama among, u dhaxeeyey, political parties, axsaabta siyaasiga ee laftooda halganka wada ee gumaystaha ka horjeeday laftooda. Waxa u dhexeeyey waxa loo yaqaana iyaga laftooda ayuu u dhexeeyey tartan iyo isriixriix iyo isjiijiid. Haddaad hore u eegto, xisbigii ugu horreeyeen dhisnay Nkrumah waa ka xisbi ka daba keenay. Haddana 54kii waa kii nimankii loo yaqaanay Ashanti iyo waa kuwii axsaab dhistay. Kuwaasi laftoodu waa kuwii xisbigii weynaa ee Nkrumah ee loo yaqaanay CCP, waa kuwii khilaaf ka daba keenay ama culays saaray. Taa laftoodaa jirtay dee, oo waxaa jirtay wadaniyiinta halgamaya ama axsaabta laftooda khilaaf baa u dhexeeyey. Marka laga yimaado gumaysiga ay ka hor jeedaan, khilaaf iyaga dhexdooda u dhexeeyey. Taasi waa mid. Halkaa waxaan kaga baxaynaa markaa problems, dhibaatooyinkii kifaysi soo wajahay nationalists in Ghana. Qodobka koowaad waxaan lack of adequate, kharash la'aan, disunity baa jiray. African nationalistiga laftooda were arrested, waa la xidhay. Waxaa jiray isaguna rivalry, tartan baa jiray, among political parties, axsaabta siyaasiga ayaa jiray. Marka okay, halkaasi markaynu taagannahay, bal haynu casharka xiga haddana aynu eegno. Inagoo Gaana joogna aynu haddana casharka ku xiga ayaynu dul istaagaynaa. Bal haddana casharka ku xiga wuxuu na farayaa isaguna oo odhanayaa, okay, Ghana markaynu eegno, waa inagii kala qaadnay ee Africa u kala qaadnay Saxaara iyo Sub Saxaara, ama waxaa loo yaqaano Saxaara iyo below the Saxaara. Saxaara markaynu nidhi waa nimankii Arabiska ahaa ama Carabta ahaa ayaynu nidhi. Below the Saxaarana waa nimankii Saxaraha ka hooseeyey. Markaa si kale haddaynu u kala qaadno, waxaynu Afrikada u kala qaadnay light skin, waxaa loo yaqaano maxay, kuwii dubkoogu caddaanka u egaa, iyo black skinkii. Marka light skinkii weeyaan kuwa jooga Saxaruhu. Halkaa markaad ila garato, waxaa jiray markaa light skinku horey u qaateen xorriyadahooga, laga reeba Algeria unba xiliyadan dhiman oo 62ga aynu arki doono, laakiin Carabisku intooda badan ama nimanka Saxaraha degani horey u qaateen. Gaana markaa waxaynu eegi doonaa oon odhan doonaa waxa weeye, waxaa la yidhaha Gaana waa wadankii ugu horreeyey Afrika ee qaatay xorriyadda ama gumaystaha ka qaatay. Dee looma jeedo Afrika oo dhani, waxaa laga hadlayaa black Africanska ama below the Saxaara. Intaasaa laga hadlaya. Haddaba below the Saxaara inay hortood qaadato, dhammaantood ka horeyso, maxaa ugu wacnaa ama sabab u ahaa? Qodobkaasaynu eegana. Reasons, qodobada waxaan eegaynaa markaas insha Allah, qodobada ama waxyaabaha, okay, keenay why Ghana, sababta Ghana achieved, ay u qaadatay, independence, xorriyaddeeda, earlier than, xilli ka horeysa, other Africans, black Africans. Qodobka koowaad aynu eegno, waddanka loo yaqaano Ghana ayaynu soo qaadaynaa. Markaa qodobka koowaad ee u saamaxay inay noqoto maxay, waddanka black ama black Africanska ee waddanka ugu horeeya inay noqoto, bal qodobkaas aynu eegaynaayoon awoodda saaraynaa marka koowaad insha Allah. Okay, halkan markaynu joogno waxaan naqaanay Africa, waxaanu naqaanay Nimanka Yurubiyaanku markay yimaadeen waxay soo dejiyeen dad loo yaqaano maxay? Settlers, ama dad ay ku beereen qaaradda Africa oo ay soo dejiyeen oo caddaana ayaa jiray oo qaaradda soo dejiyeen dana ay leeyihiin awgeed. Markaa qodobka koowaad baa halkaa inaga saameyn doona. Waxaan ogeyn markaa South Africa markaynu eegno, kuwa loo yaqaano Kenya markaynu eegno, Rhodesia oo kale markaynu eegno, waxaa jiray wax loo yaqaano maxay? Settlers tiro badan ayaa deganaa. Sidii looga bixi lahaana markaasi, iyo Algeria iyo markaynu eegno, sidii looga bixi lahaa ama gumaystuhu deg deg uga dhammaan lahaana waqti bay qaadatay. Sida awgeed Gaana taasay nadiif ka noqonaysaayo settlers tiro yar baa degan. Markii xorriyaddii gaadhayna deg deg buu uga urursaday markaas, waayo waxay kusii dhagaaniba ma jirto, dad badan oo hanti kulehina waddanka ma joogaan. Marka qodobkaasaynu eegaynaa. Marka ama qodobka koowaad baynu eegaynaa. Waxaa jiray, there was, waxaa jiray presence, joogitaanka, of few European settlers, European tiro yar ayaa deganaa, in the country, waddanka. Markaynu barbar dhigno South Africa, Algeria markaynu barbar dhigno, markaynu barbar dhigno Rhodesia iyo Kenya markaynu barbar dhigno, waxaa jiray maxay? Few settlers baa jiray. Dalkan wax loogu sii dhagaayay ma jira marka. Okay, qodobkayga labaad waxaan eegaynaa haddana qodobka kale saamaxay inay Ghana noqoto waddanka Black Africanka ugu horeeya. Wuxuu noqonayaa markaa qodobka koowaad, qodobka labaad, there was, waxaa jiray, rapid economic, dhaqaalahooga reer Ghana koray. Okay, there was, waxaa jiray, rapid economic, reer Ghana waxaa loo yaqaano maxay? Dhaqaalahooga ayaa koray ama koritaan ayuu sameeyey dhaqaalahooga ama economigoogu. Oniyo maxay u saamaxaysaabaa dee haddana isweydiintu noqonaysaa, ama sababta maxaa keenay ayay noqonaysaa ee u saamaxay inay noqoto ama se dhaqaalahaasi uu qayb ka noqdo. Bal halkan sababta keenaysa inay ay noqdaan wadannada ugu horeeya ama waddanka ugu horeeya, qodobkaasaynu yaro eegaynaa insha Allah. Okay, there was, waxaa jiray, rapid economic, dhaqaalahooga koray, iyo sidoo kale and social changes, iyo isbeddello ku dhacay xagga bulshada. Okay, which were, kuwaasoo, caused, sababay ama uu sababay, by the extensive cultivation of cocoa. Kookaha warda markaynu casharka hore Gaana dhigaynay, xilligii Ingiriisku isku dayay inuu geedaha kookaha oo xanuun yari ku dhacay halkay ka taagnayd waad arkaysaa, mudaharaadada waaweyn ee halganka xoojisay lafteeda waad garanaysaa. Markaasi waxaa jiray economic, rapid economic, kor u kaca xagga dhaqaalaha ama growth economic baa jiray, and social changes, iyo isbedelo ku dhacay xagga bulshada ama dadkii reer Gaano caqliyaystay, which were caused, waxaa sababay markaasi waxyaabahaasina, extensive cultivation of cocoa, beerashada, okay, kookaha ama kookaha in la ballaariyo beerashadiisa. Qodobka kale ee saamaxay waxaa ka mid ah ee saddexaad, markaynu eegno xaggii, waxaan ka eegaynaa size-ka ama xajmiga Ghana intay ku fadhiday oo kale tusaale ahaan ayaynu ka eegaynaa. Okay, Ghana markaynu eegno was, waxay ahayd, small country, waddan yar bay ahayd, in size markaynu xajmiga ka eegno. Small country markaynu xajmiga ka eegno, waddan yar bay. Niyo maxay u saamaxaysaa weyn su-aashu. Markaa de qodobku saas unbuu yaallaa, waddankii waan sheegnay un inuu yar yahay, laakiinse waa maxay, maxay dawi u saamaxaysaa weyn su-aashu. De waxay u saamaxaysaa dibadbaxyadii, wacyigelintii, dhaqdhaqaaqyadii, isgaadhsiintii, wax isku sheegii waddankii hal mar bay wada gaadhayaan, waayo waddanka size-kiisii baa yar. Taasaa looga faa'iidaysta markaasi, taasaa socota. Qodobka kale ee jiray waxaa ka mid ahaa een soo qaadi doono isaguna afraad, there was, waxaa jiray ama Ghana waxay lahayd large group, koox ballaadhan oo ah educated elite, waxaa loo yaqaano maxay? Of educated elite, waxaa loo yaqaano maxay? Aqoon-yahanaa ayaa jira. Dee Nkrumah adiga garanayo, ilaa dibad wax kusoo bartay, waa naga casharkii hore kusoo qaadaa dhignay, waa adigaa garanaya. Markaa ninkii kale loo yaqaanay Dungana la mid buu ahaa, xisbiga hore aasaasay. Marka labadaa nin oo kale tusaalaan waxa weeyaan niman aqoon-yahana ayay hayeen Ghana kaynu u eegno. Marka waxay haysatay large group of educated elite, dad aqoon-yahana ayay haysatay. Qodobka kale aan eegi doono waxaa ka mid ah oo shanaad noqonaya ee ninka loo yaqaano Nkrumah ayuu qodobkan ina la xidhiidha haddana. Nkrumah, okay, Nkrumah's popular leadership, hoggaankiisii caamka ahaa ama weynaa ee Nkrumah ama hoggaamintiisii wanaagsanayd Provided, waxay keentay oy reer Gaana u saamaxday unity, midnimo, ama inay isku yimaadaan, ay halganka abaabulaan. Required, arrintaasi waxaa u baahnaa. Provided, waxay keentay unity, midnimo. Required, waxaa u baahnaa midnimadaasina nationalism in Ghana, dhaqdhaqaaqii ama halgankii gobonimo doonkee Ghana. Okay, halkaasina waa reasonska keenay ama waa qodobada keenay ama waa qodobada hogaamiyey ama waa qodobada sababay inay Ghana noqoto Black Africanska waddanka ugu horeeya ee qaata maxay? Xorriyaddiisa. Halkaasaan Gaana kaga baxaynaa markaa inta insha Allah. Saddex qaybood baynoo soo qaadnay markaa Gaana oo kale tusaale ahaan, saddexda wanagi midba qodob. Waxaan tegaynaa haddana waqooyiga Africa, kuwii saxaraha iminka aan lahayn ayaan halgankoogii tegi doonaa markaasi. Bal aynu ka guurno sub saxaaro, saxaraha laftiisaan isgeyno. Waxaan tegi doonaa markaa nimanka loo yaqaano ama qolada loo yaqaano maxay? Algeria ayaynu tegaynaa. Algeria halgankoogii baynu eegaynaa. Bal ciwaanka horta aynu yar akhrino. Algeria fights, waxay u dagaalantay ama waxay u dagaalantay for its independence. Halgankeegii baynu eegaynaa markaasi. Algerian independence saasna waad u dhigi kartaa markaa. Marka Algerian independenceka sidaasi adigoo u dhigi kara ayaan haddana waxa weeyaan sidan usoo qaadno. Waxaa lagu bilaabi doonaa dagaalaa jiri doona markaasi. Bal aynu yar eegna iyagana introduction yar. Bal intaynanu halgankoogaba gelin ayaynu introduction yar eegaynaa. Bal gumaystihii Algerian dib ugu yar noqonaynaa insha Allah. Algeria waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay wadanada qaaradda Africa gumaysiga wakti horena soo galay, wakti dambena ka tegay, ama waktiga ugu dheer oo gumaysigu ku qaatay. Marka waa inagii taxnay chapter 3, waa inagii ku taxnay gumaystayaasha liiskoogii, siday u kala qaadqaateen, ay dalalkii qaaradda Africa u qaybsadeen. Partition of Africa, scramblekii baan ka bilownay, partitionkii waa inagii ku xigsiinay. Dee waa taqaanaa marka Algeria waa Faransiiskii, waa inagii siinay. Marka Algeria ayaynu in yar bal horta eegaynaa. Bal Algeria iyo gumaystu xilligu soo galay inagoo markaa ka yar eegaynaa, ama Algeria maxay tahay ama maxay ka dhigan tahay marka gumaystaha ama nidaamkii gumaysiga iyo saameyntiisii laga hadlay. Algeria bal horta iyadaan yara sifayno insha Allah. Algeria was, waxay ahayd, one of the first African countries, mid ka mid a wadanadii Afrikaanka ee colonized, uu gumaystay, by the Europeans. Europeanku taa waa naqaanaa, by the Europeans. Okay, by the Europeans. Okay, Algeria was one of the, waxay ahayd, first African countries, mid ka mid a wadanadii Africa colonized oo gumaystay by the Europeans. Xilligan buu qabsaday haddaba 1830gii markay ahayd ayaynu eegaynaa. Markaa xilligaasuu qabsaday, markaa inuu early qabsaday baad arkaysaa. Xilligan ka qaadi doona xorriyaddana bal waad isku eegi markaasi. In 1830gii oo kale markay ahayd, waa qarnigii 19aad, France, wadankii Faransiiska oo inagii hore u siinaye, invaded, wuxuu qabsaday Algeria. Waa taqaanaa inuu haystay iyo in xataa qaybsigii lagu siiyeyna waa taqaanaa, horena wuu haystay. Algeria markaynu eegno haddana aan sii sifayno, Faransiiska maxay uga dhignayd baynu eegnaa. Algeria was, waxay ahayd, okay, Francis principal overseas colony. Waxa weeyaan waxay Faransiiska uga dhignayd ama ahayd principal, meesha ugu weynee, overseas colony, ama dhul gumaysiga au ku leeyahay overseas, dunida kale, inta dalkiisa oo Yuruba ka baxsan. Saasuu dhigay. Algerian nationalismka markaynu eegno waa halganadii ugu qadhaadha ee qaaradda soo maray. Xagga dambe aynu ku eegi doonaa bal intuu socday iyo inagoo markaa waqti dambe ka bilaabi doono oo soo gaabin doona. Algerian nationalism was, wuxuu ahaa, one of the most, okay, aynu eegno markaasi. Algerian nationalism was, wuxuu ahaa, one of the most violent, mid ka mida kuwii ugu rabshadaha badnaa ee qaaradda Africa ka dhacay, in Africa, ee qaaradda Africa ka dhacay. Due to, maxaa ugu wacnaa inuu noqdo kuwii ugu rabshadaha badnaa? Waxa ugu wacnaa the French settlers, deganayaasha ama dadkii lagu beeray Algeria ee Faransiiska ahaa. Okay, who were willing, who were the French settlers, soo degayaashii Faransiiska, who were willing, kuwaasoo rajaynayay ama kuwaasi oo aan rabin, to give up, inay ka tanaasulaan ama joojiyaan ama ay iskaga tagaan, their land, dhulkooga. Waa kuwee dhulkooga? Dee waa dhulkii Algeria haysteen.
Okay, without fights, iyagii oonan u dagaalamin. Ku celi markaa, Algerian nationalism markaynu eegno, waxaa loo yaqaano maxay? Dhaqdhaqaaqii ama halgankii gobonnimo doonkee Algeria. Halkan ku yar noqono markaa, Algerian nationalism halkan aynu ku yar noqonaynaa insha Allah. Linekaas aynu dib u soo yar qaban bal hadda. Okay, Algerian nationalism markaynu eegno, was Algerian nationalism was, wuxuu ahaa, one of the most, mid ka mida, most violent, kuwii ugu rabshadaha badnaa, in Africa, ee Africa ka dhacay. Due to, waxaa ugu wacnaa inay rabshadu Algeria badato iyo u dhaxaysa Faransiiska. Due to, waxaa ugu wacnaa, dee xilli horena uu soo galay, settlers badan buu ku beeray. Inuu ka tanaasulo ma rabo, inuu si dhayalan kaga baxo ma rabo. Dadkii uu ku beerayna inay si dhayala kaga baxaan oo dhulkan ay haystaan ee Algeria lumiyaan ma rabaan. Hadalku waa sidaa marka. Okay, due to, waxa ugu wacnaa, the French settlers, deganayaashii Faransiiska ee dhulka lagu beeray, who were unwilling, kuwaasoona rabin, to give up, inay ka tanaasulaan, their land, dhulkoogan waa dhulka Algeria ay haystaan, without fight, iyagoona ku dagaalamin. Intaas waa Algeria, waa saas marka. Algeria waxaa la sheegayaa markaasi 1 milyan oo qof inuu ku beeray. Markaa dad kalea jira iyagna maxay, Spanish way joogaan, waxaa kale oo joogay iyaguna dad Talyaaniya markaasi, laakiin Faransiiska ugu badan. Halkaasina waxaynu bal Algeria inu isku yar barnay. Halkaa markaan marayneed buuggeennii dib u yar eegto, ardayow, buuggeennii markaad dib u yar eegto, waxaad isweydiinaysaa oo ciwaankaasi niyo buugga casharka kuma dhex jiro oo buugga kuma dhex arkaya, waa halkee? Waxa weeyaan halkaa markaad joogteed casharkaa ka timaado ayaynu ciwaankaasi tooska u samayna, waayo casharkiiba isku yar dhex jiray. Markaas si fahankana aan u soo dhaweyno oonad uga dhex raadin hadhow qodobadan marka lagu weydiiyo, ayaynu markaasi ciwaan toosaba u samaynayba, oonu markaasi halkaasi kaga soo gaabinay ama ciwaan cad aynu ugu samaynay markaas. Waayo ciwaankan aynu yar eegna markaa. African nationalismka waxbaa keenayay, Ghana nationalism qodobo dhowraad ka yar dhex arkaysay. Waayo Algerian nationalismka wixii keenay ayaynu eegaynaa markaa insha Allah. Factors, qodobada, that led, keenay, the Algerian, that led, keenay, the Algerian nationalism, dhaqdhaqaaqii ama halgankii gobonnimo doonke Algeria. Maxaa keenay weeyaan? Dee waxyaabahan bay diideen reer Algeria, halgankoogu waxaanay ka kaceen aan soo wadno. Markaas saddex qodob baan ugu yaraan soo qaadi doonaa markaa insha Allah. Qodobka koowaadee aan soo qaadi doono waxa weeyaan, dee gumaystuhu dhaqankiisa ahaa inuu caburis iyo cadaadis iyo dadka saara ama shucuubta Africa ama dadka dunida uu gumaysto haddii ay fulin waayaan danaha uu meesha ka leeyahay. Sida awgeed dadka reer Algeria waxaan iyagoo tirsanaya ayay nationalismka bilaabay. Qodobka koowaad ina dulgeeya markaa insha Allah. The oppressive, waxaa jiray maxay? Dulmi ayaa jiray. Dee yaa wada dulmiga? Faransiiskaa wada, Algerianisku ku wada, and harsh rule, iyo xukun qallafsan oo geysanayay, by the French administrators, dadkii Faransiisku halkani u soo dirsaday ee maamulayaashii. Okay, and harsh rule, labadaasaan dee eegaynaa markaas. Waa oppressive, dulmi, and harsh rule, iyo xukun qallafsan ama adag oo geysanayaan, by the French administrators, maamulayaashii ama dadkii oo Faransiisku halkan ku soo beeray, showed, kuwaasoo tusay, no respect. Okay, qodobkan baan sii sharaxayna, laakiin qodobka de awooddiisu waxa weeyaan waxaa jiray oppressive, waxaa loo yaqaano maxay? Dulmi, and harsh rule, iyo xukun qalafsan. Marka cidda waddo waad garan kartaa hadda, cidda meesha joogtana waad garan kartaa. Marka waa Faransiiska. Waxaa waday markaa French administrators, maamulayaashii Faransiiska, showed, kuwaasoo tusay, no respect, inayna wax tixgelina u haynin. Okay, inayna wax tixgelina u haynin, for the indigenous Algerians, local peopleski marka, indigenous Algerians, local peopleski markaa reer Algeria. Qodobka koowaad waxay markaa oppressive and harsh rule au geystay Faransiiski. Qodobka labaad markaynu eegno xaggan, xagga dhulkay ku saabsan tahay, waxaa Afrika ka caam ahayd inay nimankani dhul beerasho iyo wax inta badan ama dhulka carradoodu wanaagsan tahay ay awoodda saari jireen, iyagoo ka riixaya ama ka caydhinaya dadkii dhulkan u dhashay oo geynaya markaasi sida Afrika aynu ku naqaanay gumaystii dhulka awna waxba ka soo Bi'i karin ama carasanka ahayn sida haddaynu dhigno. Tii uunbaa halkana ka dhacday markaas, insha Allah. Kii baynu eegaynaa markaa. The French government, dowladdii Faransiisku ama colonial government, dowladdii Faransiisku, alienate, waxay la wareegtay ama took over, waxay la wareegtay the best fertile land, dhulkii carasankahaa, waxayna ka qaadatay from the Africans, Afrikaanka. Su-aashu waxay noqonaysaa markaa, waxay Afrikaanka halkaa la soo dhigayaa muxuu yahay? Algeria sawdigiina lahaa waa light skinkii ama waa Arabs. Dee waxaynu ka hadlaynaa Algeriaanku waxay ka tirsan yihiin qaaradda Africa. Marka halkaa aynu leenahay Africaniska, Algerianiska baynu ujeednaa. Waa sidaasi marka. Okay, the French government, dowladda Faransiisku, alienate, waxay la wareegtay ama took off, waxay qaadatay the best fertile land, dhulkii carasanka ahaa oo ay ka qaadatay from Africans, Afrikaankii, oo dhulkii wax laga beerayay. Qodobkaasina kaana way diideen, way ka kaceen. Qodobka aan eegno isaguna saddexaad, insha Allah. The French government, dowladdii Faransiisku, the French government, dowladdii Faransiiska ama colonial government, dowladdii loo yaqaanay maxay? Dowladdii loo yaqaanay gumaystuhu, dowladdii loo yaqaanay gumaystuhu ee Faransiisku tallaabo kale oon laga filayn ayay qaaday. Dadka reer Algeria 100% waxay ahaayeen dad Islaama. Sidaa awgeed wuxuu damcay inuu ku fidiyo diintii Kiristanka, uu baabi'iyo diinta Islaamka. Marka 100% dadkana waxay ahaayeen dad Islaama. Sidaa awgeed qodobkaasaynu eegaynaa. The French government, dowladdii Faransiisku, okay, attempt, waxay isku dayday ama tried, waxay isku dayday to replace, inay beddesho Islam, to replace, inay beddesho ama tirtirto Islam, Islaamkii ay ku beddesho with Christianity, diinta Kiristanka, weliba ay qaybtii Catholica. Taasay isku dayday. Marka qodobkaasna way diideen nimanka loo yaqaano maxay? Algerians. Marka Algerian nationalismkii qodobada keenay waa kuwaasi. Markaas saddexdaa qodob baan ku dhaafaynaa. Markaan waxaan tegi doonaa oon haddana casharkeena qayb ka dhigi doonaa, insha Allah, oon u dhaadhici doonaa inagoo weli Algeria aan ka bixin. Waxaan tegi doonaa shakhsiyaadkii u halgamay xorriyadda Algeria iyo axsaabtii wadaniga ahayd ee u halgantay ama xisbiyadii siyaasiga ahaa ee u halgamay iyo shakhsiyaadkii ayaynu soo qaadi doonaa. Markaa dhowr baynu soo qaadi doonaa, insha Allah. Bal aynu eegno markaas isagana. The Algerian nationalists, waa wadaniyiintii reer Algeria oo nationalist figures, shakhsiyaadkii wadaniyiinta halganka waday, and parties, iyo xisbiyadii laftoodu iyaguna siyaasiga ahaa ee halganka waday. Marka ninka ugu horeeyaan soo qaadi doona. Markaa halkaa dhowr nin baynu ku tixi doonaa. Bal ninka ugu horeeya ee bilaabay halgankaynu marka koowaad soo qaadi doonaa. Number one, Cabdulqaadir ninka la yidhahdo soo qaadayna. Marka ninkani halgankiisu waa bilowgii hore ama qarnigii 19aad bartamihiisiiba uu bilaabay baa la yidhaahdaa, laakiin halgankiisu ma shaqaynin oo markiiba Faransiiska ayaa kala daadiyey. Halganadii bilowgiina dee wuu ahaa oo khibrad badan mu haysan. Marka Cabdulqaadir baynu eegaynaa. Marka halka Cabdulqaadir markaan joogno maxaa wadnaa? Waa nationalist figureskii baynu mid arkaynaa, laakiin partieska, xisbiyadii ma arkayna dee. Figureskii un baynu arkaynaa markaa, ama shakhsiyaadkii ama nationalistigii ayaynu arkaynaa marka. Okay, Cabdulqaadir baynu eegaynaa markaa. Waa suuxu ahaa amongst, mid ka mida, the earliest nationalists, wadaniyiintii ugu horreeyey, against, ka hor yimiday, French rule, xukunkii Faransiiska, and his struggle, halgankiisana au kaga soo horjeeday Faransiiskana, was crushed, waxa burburiyey gebi ahaanba, by the French, Faransiiska. Marka halgankiisu waa bilowgii, ma shaqayni kaas. Halkaa kama arkayno markaasi wax axsaaba. Waxaan eegaynaa ninka labaad, Masiixa bay yidhaahdaan inta badan, qaabkaana way ugu dhawaaqaan, Masiixa Alxaaj. Alxaaj baad kusoo gaabin kartaa. Markaa isaguna ninka labaad baynu soo qaadaynaa markaasi. Okay, insha Allah, Masiixa Alxaaj ninkanaan soo qaadaynaa. Marka weli figureskii unbaa inoo muuqda. Founded, wuxuu aasaasay isaguna, wuxuu aasaasay North African Star, xidiga waqooyiga Africa, xisbiga loo yaqaano. Marka Xisbigaa wuxuu aasaasay baa la yidhaahdaa 1926, 27 qaar qoraana way jiraan, laakiin 26ka inta badan loo badan yahay. Haddaad aada u baadhbaadho waad arki kartaa marka, insha Allah. Masiixa Alxaaj founded, wuxuu aasaasay North African Star. Marka halkaa laba shay waan ku hayaa: nationalist figure waan hayaa, waxaa kaloon hayaa maxay? Waxaa loo yaqaano partieskiina mid baan hayaa ama xisbiyadiina mid baan haystaa saimka. Okay, Masiixa Alxaaj founded, wuxuu aasaasay North African Star xisbiga loo yaqaano. Laakiin xisbigan markiisii hore ma halgankunbuu u aasaasay? Maya, waa tan jawaabtu. Which initially, xisbigaasoo markiisii hore establish, loo aasaasay inuu noqdo as workers union, xisbi xagga shaqaaluhu ay leeyihiin. Establish markiisii hore, which xisbigan dee sharaxaynaaye, establish, initially establish, waxaa loo aasaasay markii hore as workers union, xisbi shaqaaluhu leeyihiin inuu noqdo. But later, laakiin markii dambe, it was used, it was yaan ujeednaa, xisbigii baynu ujeednaa. Markii dambe xisbigan was used, waxaa loo adeegsaday to express, in lagu cabiro, the political grievances, cabashooyinka ay qabaan ama cabashooyinka ka jira, to express, in lagu cabiro ama lagu soo bandhigo, political grievances, cabashooyinka ka jira Algeria ay qabaan dadka reer Algeria, political grievances in Algeria. Halkaa waxaan ku hayaa laba nin, Cabdulqaadir iyo Masiixa Alxaaj iyo North African Star. Intaasaan hayaa hadda. Waxaan tegaynaa numberka saddexaad. Numberka saddexaad markaynu eegno haddana, in 1937kii oo kale markaynu eegno, ninkii loo yaqaanay Alxaaj ee number two-ga aan ku sharaxayay, xisbigaa hore uu ka socon waayey, waanu ka burburay, dee halgankii wuu wadi kari waayey. Sida awgeed xisbigaasi xisbi kalu ka daba keenay markaasi oo ka xoogan xisbigii hore. Marka in 1937 markaynu soo gaadhno, Alxaaj ninka loo yaqaani, okay, formed, wuxuu sameeyey the Algerian People's Party, waxaa loo yaqaana maxay? Xisbiga Shacabka Algeria, APP baa loo yaqaana. Xisbigaasi miyuu sii shaqeeyey? Maya. Bal sidan waatan jawaabta marka. In 1941kii haddaba markii la soo gaadhay, this party markaan leeyahay waa xisbigaan ujeedaa, waa kee? Dee waxaan ujeedaa APP, waa xisbigaan korka kusoo sheegay. This party, xisbigani, was forbidden, waa la madnuucay. Yaa madnuucaya? Dee Faransiiska. Uu ka baxay markaa meesha. Hogaamiyahoogii maxaa laga yeelay? Waa kuma? Alxaaj was arrested. Alxaajna waa la xidhay. Sidoo kale xadhigun laguma dayna. Markuu xabsigii dhammaystay Alxaaj, he was exiled, waxaa loo mastaafuriyey into France ama in France, France baa loo mastaafuriyey. Halkaa markaa saddex baynu taagnaa. Okay, aynu eegno markaa numberka afraad haddana. Numberka afraad markaynu haddana eegno, numberka afraad markaynu eegno, waxaan eegaynaa gebagabadii dagaalkii labaad ee adduunka oo 45kii dhammaaday, bal wixii ka dambeeyey iyo halgankii Algeria haddana bal siduu isku rogay baynu eegaynaa markaasi. Okay, qodobka afraad aan soo qaadno: after the end of the Second World War, kadib ama after the Second World War, kadib dagaalkii labaad ee adduunka oo 45kii buu dhammaaday. Okay, maxaa dhacay? Nin cusub baan soo wadaa markaa, Farxad Cabaas ninka loo yaqaani, founded, wuxuu aasaasay isaguna haddana, okay, Democratic Union of Algeria Manifesto. Xisbigaas waxaa loo yaqaanaa maxay? Xisbigan waxaa loo yaqaanaa uu ku magac dheer yahay UDMA baa loo yaqaanaa. Marka xisbigaas oo aasaasay, marka xisbigaasi haddaad tidhaahdo oo su-aasha waxay noqon doontaa: ma 45kii wadda xisbigan la aasaasay? Waa adigale 45kii buu dhammaaday dagaalku. Maya, 46kii baa la aasaasay, waa dagaalka sanadkii ka dambeeyey marka. Okay, Cabaasan kasii yar sheekayno haddaba. Dee halgankiisu nuucuu egaa weeyaan su-aasha. Mani wuxuu ahaa xag jira? Maya, Cabaas uu degan yahay xaaladiisu. Cabaas was moderate, wuxuu ahaa nin degan, in views, aragti ahaan. Cabaas ninka loo yaqaani Farxaad Cabaas markaynu eegno oon kusoo gaabinay maxay? Cabaasaan kusoo gaabinay.
Was moderate, wuxuu nin iska dhexdhexaada halgankiisu in views, aragti ahaan. Macnaha wuxuu lahaa halganka ama gobonimo doonka waxa loo yaqaano maxay, laguma raadin karo waxa loo yaqaano maxay, xabad laguma raadin karo ee ha la iska tartiibsado, si deganna ha loo raadiyo. Qaabkaas isaga kaga dhegan. Halgankii Algeria ayaynu xagga dambe tegaynaaye, waxaan eegaynaa xisbiga ugu awoodda badan leh, ugu saameynta badan leh, nasiibna u yeeshay xilligii xorriyadda ayaynu tegi doonaa markaas. Markaynu eegno buuggeennu wuxuu ku bilaabay xilligii halganka bilaabeen oo 54kii uu ku bilaabay, laakiin aasaaskiisaynu inagu ku bilaabaynaa si aan taariikhda u ilaalino markaas sida u kala horeyso. Okay, bal number five-ka aan imaade. In 1952gii markii la soo gaadhay, okay, xisbi baynu haddana soo wadnaa, the National Liberation Front, xisbiga loo yaqaano ama loo yaqaano maxay, FLN xisbiga loo yaqaano, was formed ayaa la haddana la aasaasay. Xisbigani waa xisbiga ugu awoodda badan leh. Bal aada uga fiirso markaa. This party, xisbigani waa keede? Waa FLN oo la aasaasay 1952. This party, xisbigani, led, dee wuxuu hogaamiyo nasiib u yeeshay oo ah xisbigeenaasi, led, wuxuu hogaamiyey the nationwide violence. Nationwide waa waxa waddankii oo dhan ku faafay baan ka wadnaa. Violence ama rabshadii waddanka oo dhan ku faaftay ee dhacday 1954kii. Marka rabshadaas ayuu xisbigani hogaamiyey. Okay, Faransiisku markay rabshadahaasi dhaceen siduu uga jawaabay weeyaan. Inay ma rabo halgankii wuu xoogaystay, iminka caburiskii uu awalba waday buu doonaya haddana inuu sida kuwii horeba u qabtay inuu kana u qabto. The French government, dowladdii Faransiisku ama colonial government, react, waxay uga jawaabtay ruthless, waxaa loo yaqaano maxay, si naxariis darra ah ama si adag. The French government, dowladdii Faransiisku, react, waxay uga jawaabtay ruthless, si naxariis darra ah ayay uga jawaabtay. Waa halgankaasi waddanka oo dhan ku fiday. By killing, iyadoo dilaysa si ay halganka u joojiso, many people, dad tiro badan. And sent, intaa kumay joogsanni, and sent, waxay kale soo dirtay, over, in ka badan, half a million, in million ka badan ama nus million in ka badan oo ah troops, ciidamo ayay u dirtay into Algeria. Oo maxay doonaysaa? Dee waa halganka inay qabato oy bartiisa ku joojiso. Xisbigani isaguna jawaabtuu bixiyey maxay noqotay? Halgankii isagaa hogaaminaya, waa inuu tallaabada qaado. Muxuu qabtay markaa xisbigani markii halgankii dadkii la damcay in la caburiyo, ciidamadii Faransiisku waddankii soo gaadheen, ee Faransiiskii waajibaadkiisii gudanayo si uu halgankan u joojiyo? Maxay sameeyeen xisbigii halgankan hogaaminayay? Waa kan markaa xisbigani tallaabo qaaday. The FLN, xisbigani waa xisbigan dee aynu soo aasaasnay xilligani. Began, wuxuu bilaabay isaguna guerrilla tactics. Waa maxay markaa? Waa dagaalkii gorilaynta ama tactics waa farsamooyinkii. Guerrillana waa maxay markaas? Waa dagaalkii aynu u bixinay ku dhifoo ka dhaqaaq oo loo yaqaanay maxay, hit and run. Waa dagaalkaasay adeegsadeen markaa. Oo waxaa adeegsada inta badan kooxda laga awoodda badan yahay ayaa ku dhifoo ka dhaqaaqda adeegsata. Intiyay maxaan ku dhahaa halkan ka geystaan operation ayay meesha ka cararayaan iyagoo bad qaba. Marka iyaguna way badbaadeen, cadowgana way daceefinayaan. Markaa qaabkaasoo markaa waxaa adeegsaday inta badan kooxaha laga awoodda badan yahay ee adeegsada. Way Faransiisku ka awood dee half million in ka badan waa ka meesha soo dejiyey, waana dowlad awood badan. Marka iyaguna maxay adeegsadeen? Began, waxay bilaabeen guerrilla tactics, farsamooyinkii ku dhifo ka dhaqaaq. Halgamaaga haddaba xisbigani ama halyeyga Algeria ee nasiibka u yeeshay gebagabadii halganku waa ninka loo yaqaano maxay, Axmed Ben Bella. Isagu waa nin sargaal ciidana, wuxuu hogaaminayaa dee rabshaduhu waa shacabkii oo dhan iyo maxaanku idhaahdaa iyo rabshadaha hubaysan, labadaabay kaliya. Isagu qeybta rabshadaha hubaysan buu hogaaminaya marka. Okay, Axmed Ben Bella aan soo qaadna marka. Axmed Ben Bella led, wuxuu hogaaminayaa the military wing, garabka militariga. Garabka militarigu muxuu yahay? Ma garabka gacantaada ku yaallaa? Maya. Garabka militariga waxaan ujeednaa qayb eg aniga halgankii ka dhignay laba qaybood.
Qayb shacabku wadaan iyo qayb ay wadaan xisbigii. Marka xisbigu dee u hubaysan yahay, marka qaybtaasu isagu hogaaminaya markaasi, ama halganka qaybtaasu isagu hogaaminaya. Okay, he de waxaan la hadlaynaa Axmed Bambeelme, had been arrested, waa la xidhay isaga. Oo sidee loo xidhayaa? Xadhigaasi muxuu markaasi faa'iido u leeyahay Faransiiska? Dee waxa weeyaan hogaamiye halgankaa la iska qabanaya, waa halgankii si loo wiiqadee. Had been arrested, waa la xidhay, but laakiin he escaped, wuxuu cararay Egypt ama Qaahiro u cararay. Marka into Cairo ayuu cararay oo Egypt ku taalla. Marka halganka halkaasi waxaa ka jira halgankii Jamaal Cabdinaasir baa isaguna markaasi cusub. Sida awgeed halkaasuu magangelyo ka helay, halkaasuu ka soo wadaa halganku ka soo taageeraya. Markaasoo dee Masar bay halgankan taageeraysa. Markaa xaaladii waxa meesha taagan inay Ingiriisku ka baxaan kanaalka Suweys baa Masar lafteeda ka taagan, iyo Faransiisku inay ka baxaan. Faransiiskina Algeriana uu joogaa, Masarna uu joogaa. Marka kacdoonku wuxuu kaga socdaa Algeria iyo Masarba. Xaggan Algeriana markaasi Masaaridu way taageeraysaa, halgankooga gudahana way wadaan. Marka qaab noocaas oo kale marka Masar baa taageeraysay, halkaasuu cararay. Laakiin miyuu ku joogsaday intaasi? Maya. Okay, intaa kuma joogsan, wuxuu cararay Qaahiro, halkaasuu halganka ka soo waday. Halgankiina haddana 1956kii oo kale dib loo qabtay, uu waddanka dib ugu soo noqday. Ee Faransiiskii wuu xidhay. Waxaa dhacday markii dambe in halgankii la gaadho 62-ga, saynu arki doono. Halgankaasay reer Algeria shuruud kaga dhigeen: hana siini Faransiisow haddaanad Maxamed Axmed Bambe ama Axmed Bambeelma haddaanad soo fasaxaynin. Markaasi dib baa loo soo fasaxay. Markaa nasiibka halkan uu markaa tegay. Marka in 1964 markaynu taagannahay, in 1964kii markaynu haddaba soo gaadhno insha Allah, ama 62gii markaynu soo gaadhno, the French government, dowladda Faransiisku waa gumaystihii, held, waxay qabatay, dalkii bay doonaysaa inay ku wareejiso dadkii u dhashay. Markaa waxay u qabanaysaa waxa loo yaqaano afti. Waar maana nila joogaa? Maya ayay ku codaynayaan. Maa niga tegaa? Haa. Dhinacii bataa markaa la raacaya referendumku waa kaa marka. Okay, the French government, dowladdii Faransiisku, held, waxay qabatay referendum, afti, to transfer, si ay ugu wareejiso, power, awoodda, ilaan awaliyada awoodda Algeria ama dhulka Algeriyada gacanta ku haysay, si ay ugu wareejiso to the Algerians. Dadkii markaa si buuxda ayay ugu codeeyeen inay yidhaahdaan naga tag Faransiiso. Waatan markaa xorriyaddii aynu markaa gaadhno insha Allah. Algeria waddankani gained, wuxuu qaatay, its independence, madax bannaanidiisii, in July 1962. Sidaasay markaa Algeriana xorriyaddeedii ku qaadatay markaas. Waayo halkaa waxaa jiray markaa Maxamed Axmed Bambeelma markaa waddankii hoggaanka u qabtay. Okay, ugu dambeyn 1965kii baa xukunka laga tuuray markaasi. Okay, halkaa waxaan ku dhaafaynaa markaa Algeria. Gaano waan soo dhignay, Algeria waynu dhignay, waxaynu tegaynaa haddana Somaliland ayaynu tegaynaa. Marka halgankeenu wuxuu ku saabsanaa ama African nationalismkeenu, nationalism in Ghana, Algerian nationalism iyo nationalism in Somaliland. Intaasaynu eegna. Markaa kii Somaliland baan soo qaadaynaa. Markaa saddexdaa maxaa loo doortay Afrikadii kale loo soo qaadi waayey weya su-aasha. Ee wadankii qaaraddii Afrika ee weyneyd maxaa saddexdana loogu wareeray? Dee markaynu eegno mid walba qiimuu historically inoogu fadhiyaa. Markaynu eegno Ghana waxay noogu fadhidaa waa black Africaankii ugu horreeyey qaatay xorriyadda, saasaynu u qaadanaa. Algeria markaynu eegno waa halganada kuwii ugu qadhaadhaay la soo maray, halkaasaynu odhanna. Somaliland hadda waa innaga, saasaynu soo. Dhinaca kale haddaynu ka eegno nimanka buugta qoray ama historianska buugta qoray, si kalena way u dhigi karaan oo waxay ka eegeen qaaradda saddexdeeda cidhif bay ka eegeen, ama saddex cidhif bay ka eegeen, oo eastigii waxay ka eegeen Somaliland, northki waxay ka eegeen maxay? Algeria, ee westigiina waxay ka eegeen Ghana. Qaabkaana waanu dhigi karaa. Markaa Somaliland baynu eegaynaa. Marka hore introductionkaynu yaro eegaynaa insha Allah. Somaliland ama waxaa loo yaqaano Somaliland nationalism baan de iska odhan karnaa. Okay, ama nationalism in Somaliland ayaynu odhan karnaa. Markaasi nationalism in Somaliland oo qaybta inoogu dambeyn doonta ayaynu tegaynaa markaa insha Allah. Barta qabsashadii qaaraddan iyo baynu yaro eegaynaa insha Allah. Qaaraddan waxaa loo yaqaano dalkani ku yaala East Africada ee loo yaqaano Somaliland. Cidda qabsatay kolley waxa weeyaan aad baa loo wada garanayaa, waa Britishkii. Waynagii liiskii ku taxnay Partition of Africadii, si fiican baa markaasi inta badan loo garanaya. Bal waxaynu yaro eegaynaa inta sano ee la maamulayay ayaynu yaro eegaynaa. Hadday nationalismka qaaradda Africa wadanadii aynu soo aragnay hadday qaar rabshada wateen, Somaliland ma rabshadu watay mise ma wadan baynu eegaynaa. Dadka reer Somaliland waxaa kaloon ka eegaynaa may ku milmeen gumaystihii. Waxaa kaloon ka eegaynaa dadka reer Somaliland raalli may ka ahaayeen gumaystaha, intee in leeg baa la gumaysanayay, waxyaabo noocaasa ama waxyaabo noocaasa oon soo qaadi doono. Bal inta sane ee la gumaysanayay oo kale ayaynu markaas eegaynaa, qaabab noocaas aynu soo qaadayna markaa insha Allah. Britain dee waa taqaanaa inuu Ingiriiska gumaystay, liiskii horena waynu ku tarnay. Britain occupied, waxay qabsatay ama waxay deganayd Somaliland, waa halka aynu joogne. Almost in ku dhow waxay haysatay 80, waxaa loo yaqaano maxay, 80 years, 80 sano in ku dhow. Tusaale ahaan dee haddaad taariikhdii dib u raacdo, wuxuu nooga bilaabmaya innaga gumaystuhu 19 ama waxaan ujeedaa 1884. Dee waxaa jiray heshiisya la galgalay, Saylac lagu gal, Berbera oo lala gelayay beelihii deganaa markaas noocaasi. Laakiin halkaan ka dhaqaaqnaa innagu inta badan wax xilliga inoogu siman qaybsigii Africa un baynu ka dhaqaaqnaa. Bal waxaad kala jari markaasi, tusaale ahaan waxaad kala jari doontaa xorriyaddii oon qaadanay 60-kii, waa 1960-kii, iyo qabsashadii layna qabsaday oon halka ka soo bilaabi karno 1884. Marka in ku dhowdaasi 80-gay wax ka dhiman yihiin, markaas halkaasaad ka soo saaraysaa. Marka Somaliland nationalism haddaba aynu eegno, isagu ma halgan hubaysan buu ahaa ayaynu eegaynaa, ma mid rabshada wata buu ahaa? Was expressed, isaga waxa lagu cabiray violent, si rabshadaysan waa lagu raadiyey halganka ama xorriyadda, aan non violent, sidoo kale si aan rabshada wadanna waa lagu raadiyey. Oo dadka qaarkii waxay isku dayeen wada xaajood dadkii halgamayaasha, qaarna waxay isku dayeen si deg degaba haynoo dhaafo gumaystuhu. Dad noocaasina way isku dayeen. De Sayid Maxamed Cabdulla Xasan halgan hubaysan bay aniga igaga dhegan tahay ayay ahayd ujeeddadiisu. Markaynu eegno Sheekh Bashiir, halgan hubaysan ayay igaga dhegan tahay, waa violent. Marka okay, markaynu eegno Faarax Omar, dee isagu olole iyo wax noocaas wadi jiray. Markaa isagu waa maxay? Wadaxaajood buu ku dayay. Markaa isaguna waa maxay? Non violent buu gelaya. Marka aan ka dhaqaaqna markaas insha Allah. This people, ummadani waa ayade ama dadkani waa reer Somaliland, never allowed, may ogolaanin, the British colonizer ama British government, gumaystihii Ingiriiska. They, dadka reer Somaliland, rejected, de way diideen, to pay, inay bixiyaan, tax, cashuuraadka. Sida oo kale waxa kale ka soo horjeedeen gumaystayaashu waxay nasiib u yeesheen inay dugsiye ka furaan dhulkii ay gumaysanayeen oo kale. Tusaale ahaan dugsiyadaasi dadku ay ka aflaxaan, ay ku fidiyaan mabaadi'doodii iyo diimahoogiina. Laakiin dadka reer Somaliland inta badan way diideen. Dugsigii aynu eegno, maxaan ku yidhaahdaa, gobolka Saaxil oo kale waa kuwii diiday ee Catholicu dhisay, ee xilligii Sayidkuba uu la kulmayba waa kuwii diiday. Marka cashuurtana way diidi jireen, mission schoolskana way diidi jireen, dugsiyadii ay dhisayeen nimanka loo yaqaano maxay, Kiristanku ee Somaliland, sida dugsigii gobolka Saaxil oo kale tusaale ahaan, kaasna waa kuwii diiday. Marka okay, colonial administration. Okay, su-aashu waxay tahay, intaanan laynka bilaabin, gumaystuur Somaliland ma deg deg buu dalka u qabsaday bad iyo berriba, mise in badan buu xeebaha joogay? Si hadduu xeebaha joogay in badan ku habsaamay, goormuu ka soo baxay? Se xeebaha maxaa ku dhajiyey, hore ugu soo bixi waayna dalka u haystay? Su-aasha waa taas. Halkaasaynu ka eegaynaa markaa insha Allah, xaggaasaan ka eegaynaa markaasi ama su-aashaasaynu ka jawaabi doonaa insha Allah. Bal su-aashaa jawaabteeda iga dhegeyso insha Allah. The colonial administration ama British governmentigii, dowladdii Ingiriisku, dowladdii loo yaqaanay Ingiriisku, confined, waxay iska deganayd, the coastal areas. Intii dagaalkii koowaad ee adduunka ka horreysayba xeebaha inta badan may soo dhaafin, iyadoo halkaasi dad shaqaalo oo Soomaaliya ay qaar u shaqayn jireen. Ciidamo Hindiya ayay soo dejisay xeebaha Somaliland ay ugu weyn tahay Berbere oo kale tusaale ahaan, halkaasay ku hayn jirta. Xeebaha may soo dhaafin markaa inta badan, the coastal areas, sida magaalooyinka Zaylac iyo Berbere iyo. For long time, waqti dheer ayay halkaasi ku sugnayd markaasi, waqti dheer ayay halkaasi ku sugnayd. Sababtu waa maxay? Because, waxaa yeelay, many people, dad badani, opposed, way ka soo horjeesteen ama rejected it, Ingiriiska way diidaneen. Sidaas xeebaha ugu sugnay marka. Okay, markaynu halkaasi ka yar daadegna haddana the colonists, haddaba dadkii uu dhulkan keensaday Ingiriisku may ku milmeen reer Somaliland? Nasiib may u yeesheen inay ku milmaan, ay ka dhaadhiciyaan mabaadiidoodii oo isdhex galaan iyagiyo Somaliland dariskii? Su-aashu wataa markaa. The colonists did not intermingle, okay, kuma milmin weeye, with the indigenous people, local peoplekii, dadkii citizenska ahaa ama reer Somaliland. Taasi maxay sababtay hadday Ingiriiskii isku milmi waayeen dadkii reer Somaliland? So sidaa daraaddeed the Somali culture, dhaqankeenii Soomaalidu, okay, and Islamic religion, iyo diintii Islaamku, were saved, way badbaaday marka. Marka way ku milmi gaadhaan. Halkaasi waxaan ku eegnay markaa Somaliland bilowgeega hore ayaynu halkaasi insha Allah ku yar eegnay. Waxaynu u gudbaynaa haddana qeyb kalean u gudbaynaa oo isla inagoo weli ku dhex jirna waxa loo yaqaano maxay, Somaliland nationalismkii, inagoo weli ku dhex jirna markaas ayaan qeyb kale haddana u gudbaynaa. Waayahay, halkaa markaynu taagannahay dee halganun ka sheekayn mayne. Horta waa inaad garato bal halgamayaashii halgankan waday. Haddaynu Somaliland nationalism nidhi, bal halgamayaashii halgankan waday yay haayeen? Marka qofka ugu horeeya waa inaan aqoonsano. Qofka ugu horeeya inaan aqoonsanana dee waxa weeyaan horta isagu halkuu ka soo jeeday iyo haa, waa inaan isagii aqoonsano. Marka waxaan soo qaadaynaa halgamaaga ugu waaweyn. Waxaan soo qaadaynaa halgamaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ayaynu soo qaadaynaa marka koowaad. Marka bal taariikh nololeedkiisa ayaynu ku bilaabaynaa insha Allah. Marka koowaad, the biography, waa taariikh nololeedkii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Okay, isagaynu yar eegaynaa marka. Ninkani halkuu ku dhashay? Goormuu dhashay? Okay, isagaynu yar eegaynaa markaa insha Allah. Ninkani goormuu dhashay iyo halkuu ku dhashay ayaynu eegaynaa markaa. Sida inta badan waxaa jirta taariikh odhanaysa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wuxuu dhashay 56-kii, laakiin buugtu markay inta badan iminka qorayaan waxay u dhigaan sida qoyskiisa laga soo xigtay, sida qoyskiisa laga soo xigtay ayay u dhigaan markaas. Okay, marka intana taariikhdan baana ugu badan dhalashadiisa. Okay, Maxamed dee waxaan ku bilaabaynaa un sayidkii. Haddaynu Maxamed inayn Maxamed bunbu bilowgiisii haaye, sayidkuma mar dambe waa title. Bal Maxamed aynu ku bilowno markaa insha Allah. Okay, bal Maxamed aynu ku bilowno. Maxamed waa Sayid Maxamed Cabdulla Xasane. Was born, wuxuu dhashay, 7 April, bishii Abril toddobadeedii, in 1918 weeyaan halkaasi insha Allah. 18 weeyaan halkaasi, 1864 weeyaan taariikhdaasi. Arday, halkaasi waxaad ka dhigaysaan 1864, ama haddaynu Soomaaliyno 1864-kii. Taariikhdu waa saas. Goobtuu ku dhashaan isgeynaynaa haddana, at small watering place, meel biyo yar, okay, between, u dhaxaysa, Werwer, barigii baan tegaynaa markaa, and Buuhoodle. Meesha waxaa loo yaqaanaa baa la yidhaha Sacmadeeqa ayaa loo yaqaanaa, oo halkan waa ka laynku ku odhanaya small watering place, meel biyo yar. Sacmadeeqana haddaynu Soomaaliyano dee sacma deeqayso micnaheedu waxa weeye way biyo yar tahay, saas wey. Markaa Sacmadeeqa sanadkaa uu dhashay ee maalintaasi ku beeganna waxaa loo yaqaanaa dee sidii Carabiskii hore ee Soomaalida inta badan guga iyo waxyaabo dhacdooyin bay dhacdo dhacdo ku xidhi jireen, gubaysame, waa sanad barwaaqaa ayay markaasi. Werwer and Buuhoodle oo ku yaala in the eastern part, qeybta bari ee British Somaliland, qeybta Ingiriiska. Haddaynu saa u yar soconno markaa, 7 jirkiisii, at the age of 7, 7 jirkiisii, began, wuxuu bilaabmay, to learn, inuu bilaabo sidii caadiga ahayd Qur'aanka. At the age of 19, markaynu 19 jirkiisii markaynu joognana, Won, wuxuuba ku guulaystayba inuu helo the title of Sheikh, Sheekh Maxamed in la yidhaahdo. Xilligaasi halka buuggeenna oo ku odhanayo sayidku wuxuu wax ku bartay dalka iyo dibaddaba, waa kuwanan soo wado. Marka Qur-aankii wuxuu ka bilaabay dalka, dibadduna waa kuwanan soo wado. Marka halka buuggu laynka uu ku odhanayo dalka iyo dibaddu waa ku kan. Marka okay, about this time, waa isla xilligan, waa 19 jirkiisii. Okay, xilligani he traveled, wuxuu u kacay Herer oo kale tusaale ahaan, barigii Africa ku wareegaya, dhulkii aqoonta uu ka tumayay, Muqdisho oo kale tusaale ahaan, Nairobi uu tegey, aan Suudaan iyo ama qaybo ka mida Suudaan bay buugtu yidhahdaan. Marka ujeeddadu maxay? In search of learning, isagoo raadinaya maxay? Aqoon. In 1891 kii oo kale he returned, wuxuu ku soo noqday his homeland, dhulkiisa hooye, weliba dhulkii ay ka soo jeeday hooyadii. Aabbiye xaggaa iyo kilinka shanaad buu ka soo guuray, laakiin halkan uu ku dhasheen sheegayna hooyadii baa ka soo horjeeday. Haweenaydii ugu horreysayna halkaasuu ku guursaday. Markaa halkaasi markaynu taagannu xilligaas soo noqday, 3 sano ka soo wareegtayna, 3 years later, he and his, ama isaga iyo 13 friend, saaxiibadii, went, waxay u kaceen to the Mecca, iyagoo markaa ay tahay for pilgrimage, cimro ama xash midkaa doontaba, where he met saalixiyada aad maqashayna halkan uu ka soo helay ninka loo yaqaano Sheekh Maxamed Saalax ayuu halkan ka soo helay markaas, oo halkan uu kula kulmay dhulka loo yaqaano maxay? Sacuudi Carabiya ama dhulkii Xijaas. Where he met, halkaasuu kula kulmay Sayid Maxamed ama Sheekh Maxamed Saalax halkaas. Okay, intaasaan kusoo gebagabeynaynaa markaasi. Intaynu markaasi xiise dambe ku kulmi doono, ardayay, insha Allah waxaan igaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasuna inoogu joogaya markaa cashirkeennii maanta, insha Allah.